لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء، لغتي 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 لغتي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhowaada halkani waa kanaalka Wisaam ee nagu barateen inuu idiin soo gudbiyo duruusihii carabiga ahaa. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Alcarabiyatu Bayna Yadayka ayaan qaadanaynaa. Waa axdadii 10aad ayaan ku jirnaa oo ku saabsanayd nadaafadda. Addiinu yadcuu linnadaafati. Addiinu diinka yadcuu wuxuu ugu yeerayaa linnadaafati nadaafadda. Dadka ayuu wuxuu ugu yeerayaa nadaafadda diinta. Nacam. النظافة ضرورية في كل شيء، وقد حث الدين على نظافة أجسامنا. النظافة نظافة ضرورية ومد لو باهي في كل شيء شيء والبو وحكستا. وقد حث الدين دينك وحا كبوري حث يحث حث الدين دينك وحو كبوري على نظافة أجسامنا جركينا إلى نظيفنا، ونظافة المسكن يا مسكن كواغوريغا لغا ولا مسكنك الذي نأوي إليه أن أهوينينو، الذي كاسو مسكن كاسو نأوي إليه أن أهوينينو إن نظيفنا أيو نغو بورينيا. ونظافة المسجد مسجد كان نظافة أيو نغو بورينيا الذي كاسو نصلي فيه أن كدكنينو أنغا دحديسا. ونظافة المكان مكان كي نظافة أيو نغو بورينيا دينك الذي مكان كاسو نعمل فيه أن كشقينينو ماشي أن كشقينينو إن نظيفنا أيو دينك نغو بورينيا دينتا ينفريسو. ونظافة الملابس دركي نظافتيس أيو نغو بورينيا التي نرتديها أن حرنينو. الارتداء وحرشو رداءه ارتدى رداءه نرتديها أن حرنينا مكانك. وقد جعل الله إلهي وحو كدغي النظافة نظافتي والطهارة طهارتي شرطا أيو كدغي نظافة إن لس نظيفيه أو لا طهارة قاته شرطا أيو كدغي لا تتم أن كتم نقنين بعض العبادات عبادوينك قار إلا به شرط قاسماهن. فالصلاة صلاة لا تقبل لما أقبليه إلا بالطهارة طهارة يا لو أقبليا. قال تعالى إلهي وحو يري يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا. نعم. إذا قمتم إلى الصلاة صلاة هذا استاغيسان معناها هدي آد دونيسان إن الدكتان فاغسلوا نقا وجوهكم وجيدينا وأيديكم يجعمهنا إلى المرافق إلى لغا يخص لها وامسحوا واحد مسحدان برؤوسكم مدحيدينا مسحا أرجلكم لغهيننا نقا ومركا أرجلكم الكاسة لغو عطفيا. فاغسلوا نقا وجوهكم وجيدينا وأيديكم نقا وأرجلكم لغهيننا نقا إلى الكعبين لغا أرجلكم. وإن كنتم جنبا فاطهروا هذا تهين أو جنابة قبنا فاطهروا markaasi qabays ayaa kugu waajibay markaasi. Wa min shuruudi salaati waxaa ka mid ah aydan sidaas oo kale dahaaratu lmakaani makaanka lagu dukanayo inuu daahir ahaado alladii kaasoo nusallii fiihi aan ku dukanayno. Wa dahaaratu lmalaabisi markii dahaaradiisa ayaa ka mid ah allatii nartadiiha malaabistaasoo aan xiranayno annaga allatii nartadiiha. Walaa yumasu musxafu ilaa bidahaaratin laa yumasu lama taabanayo almusxafu musxafkii ilaa bidahaaratin dahaarada lagu taabanaya waay. Qaala tacaala inahu laqur'aanun kariimun fii kitaabin maknuunin laa yamasuhu ila almutahharuuna. Kaana rasuulu sala allahu calayhi wasalama waxa uu ahaa yaxrisu mid ku dadaalayo calaa an yakuuna almuslimu muslimka inuu ahaado nadiifan fii malaabisihi dharkiisa wa jasadihi jirkiisa. Wa kaana rasuulka waxa uu ahaa yaxusu mid ku boorinayo cala siwaaki cadayga. Siwaak waa caday liannahu maxaa yeelay mudahirun madharatun lilfami waa mid dahirinayo afka ayuu dahirinayaa ayuu nadiifinayaa.
Yaquulu sala allahu calayhi wasalama, waxau yidhi: assiwaaku, cadayga, madharatun lilfami, afka mid dahirinaya waaye, mardaatun, waa mid raaligelinaya, lirabbi, Rabbiga raaligelinaya. Yaquulu, wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, inaan dhiba ma ahaateene ummadayda, aw amase cala annaasi, inaan dhiba ma ahaateene, la amartuhum, waxaan fari lahaa, bisiwaaki, caday ayaan fari lahaa, cinda kulli salaatin, salaad weliba agteeda inay markaasi cadayeystaan. Wa fii xathi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka boorintiisa, cala siwaaki uu ku boorinayo, dacwatun, waa dacwo, lilnadaafati, dacwatun waa wicitaan, waa u yeerid oo lilnadaafati la iskugu yeerayo. Sawaaun bisiwaaki, marka cadayga lagu cadaysanayo waxaa siman ha ahaado cadayga caadiga geedka ah iyo midka macjuunkaba. Sawaaun, waxaa siman, bisiwaaki, cadayga, wa huwa siwaaga, min shajarati alaraaki, geedka la yidhaahdo caday araag, waa cadayga geedkiisa ayuu ka ahaaday, waa gaaliban sida badan, aw amase min gayriha, ama araagaasi gayrkiisa oo wax kale oo araag aan ahayn geedaha kale caadiga ah, aw amase gayrihi gayra siwaak, halkaasaa u celinaysa marka, sawaaun bisiwaaki aw gayrihi gayra siwaak. Fakulu maa yaquumu maqaama siwaaki, fakulu maa yaquumu, wax walbo maaragtay u qumayo, macnaha u istaagayo, maqaama siwaaki, cadayga booskiisa, wax walbo cadayga booskiisa gelaya, mufiidun, waa mid faa'iida leh asagana. Ka isticmaali almacaajiini, macaajinta macnaha macjuunka oo burushka la isticmaalo, atibiyati ee caafimaadka, kaasi asna wuxuu lamid yahay cadayga ayuu lamid yahay, fii tandiifi alfami, afka nadiifintiisa, walasnaani, ilkaha nadiifintooda. Waqad ahbata dibu alxadiidu, waqad ahbata, wuxuu sugay, adibu alxadiidu, caafimaadka maaragtay oo cusub hadda jira, ana fi siwaaki, cadayga, maadatan inay ku sugan tahay, mudahiratan, oo tahirinaysa, tuxaafidu, xifdinaysa, cala alasnaani, ilkaha, wa jamaaliha, iyo quruxdeeda xifdinayso. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala, wuxuu yidhi: ataanaa, waxaa noo yimid, ataanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayaa noo yimid ayuu yidhi. Fa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, shacfan qad tafaraqa shacruhu, macnaa shacfan, timihiisa ay kala tatagsan yihiin, ay kala daadsan yihiin, qad tafaraqa, ay kala daadsan yihiin oo kala tagsan yihiin, shacruhu, tintiisa, tafaraq oo kala baxbaxsan timihiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: amaa kaana yajidu haada, kan miyuusan helaynin, maa yuskinu shacrahu, tintiisa wax uu ku dejiyo miyuusan helaynin? Wa ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin, aakhara kale, wa calayhi, korkiisa, hiyaabun, dhar ay ku sugan yahay, wasakhatun, oo wasakh ah. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: amaa kaana haada yajidu maa'an yaqsilu bihi thawbahu? Amaa kaana haada, kan miyuusan ahayn, yajidu, mid helayo, maa'an, biyo, yaqsilu, ku dhaqayo, bihi, asaga, thawbahu, maradiisa? Wa jaa alislaamu, islaamkii wuxuu oo la yimid, bisunani alfitri, sunooyinka fitrada ayuu la yimid. Oo fitra halkani diin waa iska dhigi karaa, diinta amba abuuritaanka, dhowr macnay ku yimaadaa. Wa fiiha waxaa ku sugan isaalatu zawaa'id aljismi, wa fiiha waxaa ku sugan sunantaasi isaalatu zawaa'id aljismi, jirka waxyaabaha dheeraadka ah zuulintiisa, allatii taasoo qad tujamicu alawsaakha, oo wasaqyada kulminayso, tujamicu, kulminaysa, alawsaakha, wasaqyada. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khamsun, shan, min alfitrati ayay ka mid yihiin, diinta ayay ka mid tahay shan: alistixdaadu, istixdaadka, walkhitaanu, khitaanka, wa qasu shaaribi, macnaha gudniinka waa khitaan. Istixdaadkan waxaa waaye timaha maaragtay oo qaybta hoose la iska xiiro, timaha qaybta hoose oo la xiiro waa istixdaadka. Wanatfu libti, kilkisha oo la tifo aydan la guro, wa taqliimu ladaafiri, cidiyaha la iska jaro. Wa bililtizaami bihadihi sunani, sunooyinkan kuwan la laazimo oo la joogteeyo, yatakhallasu alinsaanu, insaanka wuxuu ka takhallusayaa, min alawsaakhi, wasaqyadii, allatii taasoo tajmacuhaa, kulmayso, gaaliban, sida badan, haadihi alajzaa'u, qaybahani, min aljismi ka mid ee ku qumayso. Wa fiiha waxaa ku sugan wiqaayatun, dhowrid, min bacdi alamraadi, xanuunada qaar la iska dhowro, allatii taasoo tusabibuhaa, sababaysa, haadihi alawsaakhu, wasakhdani, wa isaalatun.
Zuulin limusabibaati rawaa'ixi, waxyaabaha keenayo shiirka, alkariihati la nacayo. Rawaa'ix jamcu raa'ixatin, wa raa'ixatin rawaa'ix lagu jamciyey. Isaalatun zuulin limusabibaati rawaa'ixi, waxyaabaha shiirka ah waxa sababayo, alkariihati ee la nacayo zuulinaysaa. Walislaamu islaamkii yadcu nnaasa dadka wuxuu ugu yeerayaa an yuxaafiduu ilaa an yuxaafiduu inay xifdiyaan calaa nadaafati alamaakini, boosaskii inay nadiifiyaan, amaakinta allatii taasoo yaciishuuna fiiha ay ku nool yihiin, kalbuyuuti guryahoo kale waaye, amaakin sakani iyo meelaha la degan yahay, amaakin sakani sakanka goobihiisa, waalmasaajidi iyo masaajida, wa amaakin alcamali iyo goobaha shaqada, waaturuqaati waddooyinka. Falaysa min asixati caafimaadka ka mid maahan, walaa min addawqi dawqana ka mid maahan, waaladabi adabka, an turma alqumaamatu wasaqda in la tuuro, wa fadalaatu acaami cuntada wixii dheeraadkaana la tuuro, fi ariiqi waddada lagu tuuro. Waxaa ka mid maahan adabka iyo qofka dawqiisa oo bani aadamka ka mid maahan. Aw amase qariiban meel u dhow, min almanaazili guryaha meel u dhow, lianna fii dalika kaasi waxaa ku sugan adan dhib ayaa ku sugan linnaasi dadka, wa talwiithan ayaa ku sugan, talwiith wasakhayn, wa talwiithan wasakhayn lilmakaani aladii booskii la makaanka macnaa la wasaqeeyo, aladii yaciishuuna fiihi ay ku nool yihiin. Waqad daca rasuulu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu yeeray ilaa isaalati maa yu'di nnaasa dadka waxa dhibaya inuu la zuuliyo, min alطariiqi waddada xaggeeda laga zuuliyo. Qaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aliimaanu iimaanka bidcun waa dhowr, bidcun wa sabcuuna shucbatan waa dhowr iyo 70 shucbo. Fa afdaluhaa midda ugu fadli badan qawlu laa ilaaha ila allah, waa qawlu laa ilaaha ila allah. Adnaaha midda ugu hoosaysana imaadatu aladaa dhibkiga la zuuliya waa yacni ariiqa waddada laga zuuliyo. Waalxayaau sariigta ama xishoodka shucbatun waa qayb oo min aliimaani iimaanka ka mid ah. Walaysa min aadaabi alislaami islaamka aadaabtiisa ka mid maahan an yaqdiya inuu guto ashaksu shaksigii xaajatahu xaajadiisa fi ariiqi waddada inuu ku guto, macnaha waddada inuu la yimaado saxarada iyo kaadida iyo waxyaabahaas. Aw amase fi dilli hawska meesha dadka ay harsadaan, alladii kaasoo yajlisu fiihi annaasu dadka ay fadhiisanayaan. Aw amase fi alamaakini alcaama goobaha guud inay markaasi oo ku xaajo guto waa mamnuuc, aadaabta islaamka ka mid maahan. Nacam, hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.